Waxaan joognaa degmada Lughaya oo ka tirsan gobolka Awdal, tuulada la yidhaahdo Osoli. Waxaan u qabannay shirka jaraa'id oon kaga hadlayno wacyiga jira. Marka hore waxaan salaamaynaa oon salaan kale iyo laaba u diraynaa dowladda Somaliland, khaas ahaan wasiirka arrimaha gudaha, oon leenahay: wasiir, waad shaqaysay, annaguna waan ku soo dhoweynay, waana kula shaqaynaa si toosa, kama gabanayno. Waa run, aad iyo aad iyo aad buu u shaqeeyey, waajibkiisii buu gutay. Waxaan leenahay aad baad ugu mahadsantaha. Dhammaan waxaan kula qaadannay qodobadii aad nagu amartay adigoo ah wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland. Waan kugu soo dhoweynay, waana kaa qaadanay xabajoojintiina. Annagu halkii umaan la taaganna, kuma wacad furin, kama bixin. Hadday wax dhaceen, ciddii jabisay waa la garanayaa, iyadaana dusha ku qaadan. Annagu dhammaan waxaan buuxinay shuruudihii wasiirkaan kula ballan iyo waftigii ballanaa iyo ku jiro wasiirka gaashaandhig iyo madaxda tuulooyinka nagu xeeran ee ciidamada qalabka sida. Aad iyo aad baan u soo dhaweynay, waana la shaqaynaa ciidamada nagu dhow ee aagga nagala jooga ee wato ninka korneylka dhallinyaradii. Si fiican baan u wada shaqaynaa, isku mabdana, isku aragtina waana amarada dowladduna sina tujur waan buuxinaa, laakiin ciddii ay ka fuli weyday bay ka fuli weyday, taasoon u sababaynayno ninka madaxweyne ku-xigeenka ah ee talooyinka guracan ee reernimada ah ka wada labada gobol, Awdal iyo Selel. Dee waxaan u malaynayaa ciddii ay qusaysa inay arkayso.
Xaaladda cakiran een weli xalka laga gaadhin ee bisha Ramadaan dhufayska layskugu jiro ee qolo walbana ay dhaawaceedii ay dhayanayso, meydkeediina ay aasatay, ee xaaladeedu saacad kasta dagaalkuu qarxi karo, waa gobolka Salal iyo gobolka Awdal iyo beesha Ciise oo xog weyn fashilisay. Beesha Ciise ayaa fashilisay sir qarsoonayd, cidda uu dagaalku u dhexeeyey, ciddii dagaalamaysay, goobta lagu dagaalamayey. Xogo badan ayaa isa soo taraya marba marka ka dambaysa gobolka Salal ay beesha Ciise weyne degto iyo beeshii Samaroon oo ayadu waxa ay ka biyo diidsan tahay la ogaaday. Duulaanka aan geedka loogu soo gaban ay ku haysa beesha Ciise, ayadana ujeedkooda dhabtaa la ogaaday ay ugu duulayaan beesha Ciise, iyadoo hadda ay ka dhex taagan tahay Somaliland iyo beeshii Samaroon ay xiisadu ka dhex taagan tahay, dagaal la qarka loo saaran yahay. Hay-adaha amniga ee Somaliland la faray inay si weyn dhaqdhaqaaqa ula socdaan beesha Samaroon, maadaamay Samaroonku ay yihiin beel meelo badan u daaqsi tagta. Markaan leeyahay meelo badan u daaqsi tagta, qayb baa ku xidhan Villa Soomaaliya, Xamar, dowladda federaalka, qayb baa dowlad deegaanka ku xidhan, qayb baa howlo aan la ogeyn oo Ciise nacay baa u dagaalamayey. Howlo waaweyn ayaa jira. Sidoo kale beesha Ciise aqoon-yahankeeda dalka dibaddiisa jira ayaa beesha Ciise guud ahaanba fariin u diray, ayagoo yidhi Saylac yayna noqonin meel cadowga Soomaaliyeed lagu soo dhoweeyey, iyadoo la ogyahay Cabdiraxmaan Cirro inuu wado qorshe ah inuu Itoobiya u saxiixa Saylac, uu dhaho meeshii Saylac ahayd qaata bilaa shuruud, wax uu ku saxay iyo wuxuu ku badashan aan la garan doonin. Sababtoo tahay Somaliland aqoonsi Soomaalida ka sokeeya male. Dowlado ay 100 dowladood aqoonsadeen ayaan biyo ka banin oon hay-adaha waaweyn aan fadhiisan karin, sida ururada waaweynkaa, sida dee ama ururada adduunka ka jira, Qaramada Midoobay, Midowga Africa, Midowga Yurub, dowladaha waaweyn dee hay-adaha waaweyn aan fadhiisan karin ayagoo aan Qaramada Midoobey laga aqoonsanayn.
Marka qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Akhyaaray, barnaamij sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Like-tu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihin. Aynu gudagalno. Waxaan ku horraynayaa beesha Ciise Weyne dhawaaqa ka soo yeedhay iyo xogta ayna siiyeen iyo sirta ay fashiliyeen. Ciise Weyne, saan ogsoonahay, dagaal qadhaadh bay galeen, dhimashaa soo gaadhay, dhaawac badan baa soo gaadhay. Ciise xogta ayna siiyeen waxaa waaye goobta ay ku dagaalameen ama ay ku dhinteen ama ay ku dhaawacmeen inuu gobolka Salal lahayn iyo Ciisihii saasay leeyihin. War deegaanadii lagu dagaalamayay, Ciisow, soo gobolka Salal mayn may? Dhimashada iyo dhaawac wuxuu ka dhacayay goobo ka baxsan dhulka Ciise uu dego. Wardee Heemaal baa lagu dagaalamay, Jiri baa lagu dagaalamay, Sheekh Awaaraa lagu dagaalamay, Sheekh Ciisaa lagu dagaalamay, Geesdiir baa lagu dagaalamay, meelo kaloo badan baa lagu dagaalamayaa. Ciisihii waxay leeyihiin gobolka Salal xabadi kama dhici karto, 100% annagaa degan. Samaroonku waa Awdal meesha laysku haysto. Ilaan waxaan arkayay Ciise dhahaya maalmihii dagaalku qaraar socday, ballanteenu waa Boorama, Booramay ka dhex bilaaban. Nimankan Ciisaha way fideen horta, dhul ballaaran bay isku ballaariyeen. Waa kii lala Hargeysa meel 50 kilomitir u jirta ayay isku laayeen Ciise iyo Samaroon. Horta beelahan horta waa beelo laandheerayaal ah, beelo aad u tiro badan waaye, laakiin Ilaahay quwaddooda ma tusin. Ciise iyo Samaroon ee Somaliland dega Ilaahay quwaddooda ma tusin. Reer Sheekh Isxaaq baa u dowladeeyo korkaa u shaaliqaynaya. Beesha beelaha saa u ballaaran ma dhihi karaan annagu isku dan baan nahay, isku dal baan nahay, isku deegaan baan nahay, dantanadaan raacanayna ma dhihi karaan. Waa loo kala warramayaa. Hadda waxaa arkay Ciise maalin dhaweyta aad u ammaanaya ee maamulka Somaliland oo dhahaya ee Somaliland cadaalad bay wax ku xukumaysaa, ayadoon ognahay in Ciise lagu soo duulay oo Ciise loo kala mujaawaleeyey oo loo kala sheekeeyey oo haddana colaadda la geliyey Ciise, ayadoon Ciise ognahay inay beel nabdoon yihiin. Colaadda Ciise la geliyey ayaa diidmadii ka timid Cabdiraxmaan Cidro ee uu yidhi ma arki karo wax Ciise la iyo wax laba qof oo subanaysa meeshana Somaliland baa la dhahaa, waa kii yidhi. Marka horta beesha Ciise waxay tidhi gobolka Salal waa nabad, gobolka Salal waa xasiloon yahay, goob lagu dagaalamayna ma aha, dhulka aan ku dagaalamaynina dhul Samaroon buu ahaa yaanu ku dagaalanay, halkaasaana kaga dhaansanay, kabahoodana la xidhannay beeshii Samaroon. Sidoo kale beeshii Samaroon xogta lasoo ogaaday kale ayaa waxay colaadda u wadaan ama dagaalka u wadaan inay tahay in Ciise lagu shaambadeeyo inayna Somalilander ahayn. Somalilandna way diideenta. Maamulkii reer Sheekh Isxaaq way ka warwareegayaan inay Ciise ku shaambadeeyaan inayna Somalilander ahayn, oo la dhow waa dad dowlad deegaanka ka soo galay, waa dad Jabuuti ka soo galay, ha la buufi. Ciise waxay leeyihin Samaroonku waxay leeyihin waxaan ka xanaaqsannahay Ciisaha Somaliland nagula nool. Annagu Samaroon haddaan nahay, annaga reer Sheekh Isxaaqna lama dhaxayn karo. Ciise wax la dhoo meesha ka ogolahay male, xataa hadday joogaanna waa inay Samaroon ku daba faylaan oo beesha reer Samaroon qaanaha kala bixiyaan Ciisuhu. Samaroonku Ciisahan indhaha kala qaaday ee hadlaya ee qoriga wata ee dagaalamaya ee deegaankiisa difaacanaya ayay diidan yihiin Samaroonku. Samaroon wada noolaasho inaan ogolayn baa kuu caddaynaysaa arrintaas. Marka waxa reer Sheekh Isxaaq loogu xanaaqsan yahay ee marra la leeyahay Villa Soomaaliyaan ka tirsannahay, Muqdishoaan hoos tegaynaa, Awdal State baan dhisaynaa, mar ciidankii Somaliland la weerarayo, marba afduubka ee laqaadaha gaangiska dhagaxa la tuurayo, intaasoo Samaroon cadha ah waxay ka gaadhsiinaysaa maxaa beesha Ciise loola hadlay.
Ciise annagaa matala laleh, laabtaa loo garaacanaya. Samaroon baa laabta u garaacanaya, reer Sheekh Isxaaq bay laabta u garaacanaya. Waxay leeyihiin beesha Ciise annagaa siyaasadna ku matala dhanka Somaliland marka la dhaho. Ilaan beeshan Ciisuhu say iskaga city difaac Jabuuti difaaca say ugu maqnaayeen unbay qoladani moodeen. Waa kuwii lahaa waa inaliya. Anu waxaan horey u waraystay gabadh beesha Ciise, aan horey u waray gabadh, waxaan ka wada beesha Samaroon horey u waraystay. Waxay tiri Ciise annaga Ciise waxaan naqaanay tiri in la dhaho waa seediyaasheen, waa rag gabdhaha naga qabay, ha taabanina, oo ceelasha xoolahooda lagu soo dhaweyn jiray. Maalba ninkii la arkaba 10 nin buu keeni jiray tiri, oo Ciise ah uu soo dhaweyn jiray, ku abaari soo kicisay oo ama Jabuuti kasoo tallaabay ama dowladdeegan kasoo tallaabay iyo ku iska yimid waxbarasho soo doontay, siday noogu bateen bay tiri. Marka reerka Samaroonku qorshe ay aaminsan yihiin waxaa jira ay liqilaa yihiin: Ciisaa wax kula qaybsan, Ciisaa kaa awood badan, Ciisaa dowladda kula leey aqbali lahayd. Ciise maalin buu qabasho lahaa bay Samaroon leeyihin, ayagoo isku canaanaya hadda. Ciise maalin ayuu qabasho lahaa, wala Ciise lama shaatigiisa lama taaban karo. Ciise waa isballaadhiyey. Waxay baan hadda leeyihiin ballantan waa Awdal iyo Boorama laga wada hadlayaa. Midaas waa midaas. Dhinaca kale, Somaliland waxaa looga digay oo aqoon-yahanka Ciise uga digeen inay Saylac qalin been ah Etoobiya ku siiso, iyadoo aqoon-yahanka Ciisaha iyo siyaasiyiintooda kuwa ama Etoobiya jooga ama kuwa Jabuuti jooga la yir si weyn ula socda. Cabdiraxmaan Ciro ku xumayn uu ku xumaynayo Soomaali ayuu Saylac sii rabaa baa la yidhi. Etoobiya ayadoo iska socotay rabtaa inay soo degto. Hadda soo dagaal ma taagno, waxaa leeyahay maraakiibteeda dagaalka inay keentaa laga yaaba halkaas, oo Cabdiraxmaan Ciro dhaho halkaa ka weerara ee Eritrea. Guud ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Khayr, barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkaan mid lamid ahaa ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa ay nabadgelyo.